Madax dhaqameedka iyo waxgaradka beelaha Harti ee gobolka Sanaag ee uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire, ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee diriirta sababtay dhimashada iyo dhaawacu ku dhex martay deegaanada Jidbaale iyo Lafaweyne oo ka tirsan gobolka Sool, iyagoo ugu baaqay inay xabad joojin bilaa shuruuda qaataan.
Waxaa la isugu yimi madashan sharafta badan ee qiimuhu ka muuqdo in baaq nabadeed loogu diro beelaha walaalaha ah ee ay diriirta colaadeed ku dhex martay Jidbaale iyo Adhi Caddeeye. Annagoo ah beesha Harti oo iyo Lafa Weyne iyo adigu aagga Xudun iyo inta u dhexaysa Adhi Caddeeye.
Halka kan madantan sharafta leh waxaannu isugu nimi inaannu ka jeedinno oo aannu gaadhsiinno baaq nabadeed beelaha diriirtu ku dhex martay Jidbaale ama Lafaweyne iyo Adhi Caddeeye. Dhibta ka dhacday inaannu nidhaahno ku ekeeya halkaa, caqligu ha shaqeeyo. Meesha dadku waxay ku dhimanayaan iyo waxa laysku hayo waxa qiimo badan dee dadka dhimanaya in la badbaadiyaana xaq ah. Waxa weeye Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Nin weliba naftiisa ha u tudho, dadkiisa ha u tudho, dalkiisa ha u tudho, ha nabadgelyo ha la qaato. Halkaa inoogu ekeeya.
Waxaannu baaqu nabadeed u diraynaa labada beelood oo walaalaha ah oo halkaa isku laayey baanu baaq nabadeed u diraynaa. Waxaanu leenahay, war dagaalka joojiya. Dagaal waa soo aragnay, horeynu u soo aragnay, wuxuu taro waa soo aragnay, wuxuu qabto waa soo aragnay. Waxaannu idin leenahay dagaalka hala joojiyo, hala joojiyo dagaalka. Dagaal maanta looma baahna, barwaaqo iyo horumar iyo barwaaqaa loo baahan yahay. Waxaannu codsanaynaa dagaalka in la joojiyo. Waxgaradka, dhallinyarada, cuqaasha, boqorrada, salaadiinta, waxaannu codsanaynaa in dagaalkaa la joojiyaannu codsanaynaa. Annagoo ah beeshii Harti oo gobolka Sanaag joogtay, codsigaasaannu idiin soo gudbinay.
Waxaan leenahay dagaalkaas la tilmaamay ee Xudun ilaa iyo Adhi Caddeeyo dabada ishaysta ah, Ilahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay qaboojiyo, dadkaana Ilaahay caqli uu siiyo. Ee dhammaan dagaalada jira oo dhan oo kuwii ka sokeeyey dhammaantood, waxaan rabnaa dadka Ilahay caqli uu siiyo oo dadka caqligooda uu shaqeeyo. Caqliga saliimka hadduu shaqeeyo waa joogsanaya, laakiin ka nacasku hadduu shaqeeyo ma joogsanayo. Marka insha Allahu tacala waxaanu leenahay, war caqliga saliimka ee wanaagsan ha shaqeeyo oo bilaayada iyo masaa'ibtaa jirta ha la iska daayo, oo maxaan ku dhahayay dadku Ilaahay kitaabkiisa ha qaataan oo ha ku dhaqmaan, markaasay liibaanayaan oo barwaaqo iyo nimco ay helayaan. Alla iyo baarig.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay beelaha walaalaha ee halkaasi diriirtu ku dhex martay inay nabadda iyo xasiloonida deegaanadooda ay ilaashadaan.
Waxaan baaq u jeedinaynaa dhibta dadka walaalaha ah labada beelood dhex martay, Jidbaale iyo Adhi Caddeeye, deegaankaas in Ilaahay dadka wixii dhintana Ilaahay u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay u boogadhayo. Waxaanu leenahay dirirta walaalaha dhex martay baanu baaq u diraynaa in la joojiyo. Aad baanu uga codsanaynaa dadka walaalahaya oo walaalahaya oo halkaa dhibtu dhex martay inay maqlaan baaqayaga aanu u soo jeedinay, ayna u dhega nuglaadaan, dhibtaana ay joojiyaan. Wixii dhintana Ilaahay naxariista siiyo, wixii kaloo dhaawacana in Ilaahay u boogadhayaan Ilaahay uga baryaynaa.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Horyaal TV, Ceerigaabo.